Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Midooda Musharaxiinta oo soo dhaweeyay go-aankii Golaha Shacabka. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Qatar. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay hay-adaha garsoorka maamulkaasi. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay ergeyga cusub ee dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay siyaasiyiin doonaya inay fashiliyaan nabadda uu wado Ra-iisul Wasaare Kheyre. Jubbaland oo shaki gelisay wareejinta amniga doorashooyinka ee Madaxweyne Farmaajo. Akhbaaraadka dibaddana, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo cafis weydiistay qoysaska Qaasim Suleymaaniye kadib cod laga duubay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 2da bisha shanaad sanadka 2021-ka, habeenimo Axad ah, Isniinna ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shir iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirka wadatashiga isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir 20-ka bishani May. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu mudnaanta siinayo dhaqangelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar ee hagayay hanaanka doorashooyinka dalka, sida uu sheegayo afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu casuumaad u diray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, isaga oo ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee dhammaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaas oo ra-iisul wasaaruhu uu mudeeyey 20-ka bisha May oo ah maalin Khamiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu rajaynayaa in madaxdu ay ka ajiibi doonto, islamarkaana shirka laga soo wada qaybgeli doono. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu ka codsanayo in ay madaxdu maalinta ka horeysa Arbacada ama wixii ka horreeya ay yimaadaan si shirka uu bilowdo waqtigii loo qorsheeyey. Dad badan baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan maxaa 20-ka loogu dhigo hadda shirkii maaragtay si dhaqsaa loogu baaqi waayey. Waxaad ogtihiin in hadda aynu ku guda jirno 10-kii u dambeeyey oo ay bilaabanayso 10-kii u dambeeyey bisha Ramadaan, oo runtii xilli aada muhiim u ah dadka islaamka ah. Sidoo kale ciidiyaa imanaysa iyo wadacii. Marka waxaa la isla gartay in xiriiro ama la tashiyo uu la sameeyey ra-iisul wasaaruhu madaxdaas in ay ku habboon tahay in laga dhigo 20-ka. Waxaan rajaynaynaa shirkaas in dhammaan laga soo wada qaybgeli doono. Ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waxay ka filaysaa shirkaas insha Allah in uu noqdo shir horseeda kii heshiis lagu gaari lahaa doorashooyinka, islamarkaana dalka ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala.
Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii shalay aqalka hoose ee baarlamaanka ay ka laabteen muddo kordhinta ay dib ay u soo celiyeen heshiiskii 17-dii Sebtembar. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in maamulka doorashooyinka dalka iyo amnigoodaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Midooda Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyay go-aankii Golaha Shacabka. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in lagu soo dhoweynayo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareegay maamulka doorashooyinka qaranka iyo amniga dalka. Sidoo kale golaha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in si buuxda ugala shaqeeyaan ra-iisul wasaare Rooble qabsoomidda doorasho xura iyo xalaala kuna dhacda wakhtiga ugu dhow. Wuxuuna golow hoosta ka xariiqay in wixii ka dambeeyey 1da bisha shanaad 2021-ka mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amniga dalka lagula xisaabtamayo ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka dib uga noqoshada muddo kororsiga loona laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa shacabka iyo ciidankii difaacay dastuurka kana dhiidhiyey in go-aankii sharci darrada ahaa ee muddo kororsigu u dhaqan galo. Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan uga tacsiyadaynayaa culayskii maalmihii tegey soo food saaray ee dhimasho, dhaawac iyo barakac isugu jiray, kuwaasoo mas-uuliyad.
Qaadaya madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu sidoo kale soo dhoweynayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareegay maamulka doorashooyinka qaranka iyo amniga dalka, maadaama ay ciidamadii qaranka ku kala qaybsameen diidmada iyo difaaca muddo kororsiga sharci darrada. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa si dib loogu mideeyo ciidanka in xukuumaddu magacowdo hoggaan midayn kara ciidanka, abuuri kara kalsooni dhexdooda ah. Goluhu wuxuu ka digayaa in ciidanka diiday muddo kordhinta laga arguto, xuquuqdooda la duudsiiyo ama uu maamulka amniga faraha la soo galo si muuqata ama si hore iyo wixii ku dadban madaxweynihii xulafadiisa. Goluhu wuxuu ku boorinayaa ra-iisul wasaare Rooble inuu qaato talooyinka muujinaya inuu amniga dalka uu madax bannaan yahay si uu kasbado kalsoonida ciidanka, siyaasiyiinta, shacabka iyo beesha caalamkuba. Goluhu wuxuu diyaar u yahay inuu si buuxda ugala shaqeeyo ra-iisul wasaaraha qabsoomidda doorasho xor oo xalaala kuna dhacda wakhtiga ugu dhow, wuxuuna diyaar u yahay ka qaybgalka shirka wadatashiga si uu miiska usoo saaro tabashooyinka ku aadan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in wixii ka dambeeyey 1-dii bishii shanaad 2021-ka uu mas-uuliyadda doorashooyinkii amniga dalka lagula xisaabtamayo ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa. Goluhu wuxuu ku boorinayaa ra-iisul wasaare Rooble inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka, uusan marnaba la jirsan dhinac ka mid a dhinacyada tartamaya. Goluhu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan dowlad goboleedyada oo diiday muddo kororsiga una dhabar adeegay dib ugu noqoshada heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa kaloo bogaadin mudan beesha caalamka oo aan ka daalin taageerada shacabka Soomaaliyeed. Shalay waxay ahayd markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in hawsha doorashooyinka iyo amniga uu uga dambayn doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay fariin u dirtay saamileyda siyaasadda dalka. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Master Antonio Manuel de Oliveira Guterres ayaa waxa uu soo dhaweeyey go-aankii ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay shalay ku ansixiyeen sharciga khaaska ee doorashooyinka federaalka iyo in dib loogu laabto doorashada ee lagu heshiiyey bishii Sebtembar 17-keedii sanadkii hore ee 2020. Afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Stefano Dujarric ayaa sheegay in Antonio Guterres uu ugu baaqay dhammaan saamilyada siyaasadda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu laabtaan wadaxaajoojyada iyo in la qabto doorashooyin daha furan oo aan dib u dhac dheeraada aan lahayn. Antonio Guterres ayaa waxa uu xusay muhiimadda uu heshiiska is-afgaradka leh uu yeelan karo degenaanshaha dalkan Soomaaliya. Si kastaba, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay shalay laaleen muddo kordhintii 2da sano ahayd oo ay horey ugu codeeyeen, waxayna mar kale dib ugu codeeyeen in lasii ambaqaado heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay horey u wada gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo ku maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan yeelanaya. Haddaba waxaa warkaani faahfaahinaya Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan waxay ku qaateen hoyga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaa oo looga hadlayay xaaladda cakiran ay ka jirto dalka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulanka ula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa ku weheliyey Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxay isla garteen in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii wax badan looga qaban lahaa xaaladda cakiran ay ka jirto dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wax uu ballan qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu si hufan uga shaqayn doono arrimaha doorashooyinka dalka.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa kulan wuxuu la qaatay wafdi ka socday dowladda Qatar. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Qatar. Wafdiga waxaa hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee dowladda Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani. Warar aan kala helnay xafiiska gudoomiyaha ayaa sheegaya in gudoomiyaha iyo ergeyga ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo xoojinta xiriirka labada dowladood, waa Qatar iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, si gaar ah go-aankii shalay Golaha Shacabka ay ku ansixiyeen codsiga madaxweynaha madaxxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-da Sebtembar 2020-kii. Kulanka marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxa ay ka wada Hadleen xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa doorashooyinka hadda uu dalku isu diyaarinayo ayaa si guud looga hadlay. Si gaarna waxay u bogaadiyeen go'aankii ama ogolaanshihii uu shalayto Golaha Shacabku si aqlabiyada u ansixiyey, uuna ogolaaday inay ku noqdaan Golaha Wadatashiga Qaranku heshiiskii siyaasadeed ay gaadheen 17-kii Sebtembar ee golaha baarlamaankuna ansixiyey 26-kii isla bisha Sebtembar. Waxaa kaloo ay ka hadleen xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa kaloo iyadna muhiim ahaydoo laga hadlay xaaladda guud ee dalka oo ay ku dhibaatooyinka uu soo maray, hadda dhibaatooyinka uu ku jiro, arrimaha barakacayaasha iyo dadka Soomaalida qaxootiyada ku jira iyo arrimaha la xidhiidha bini'aadminimada ayaa iyadna aada looga wada hadlay.
Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ergeyga dowladda Qatar, Doctor Mudlaq, kaga mahad celiyey booqasho sharafeedkii uu ugu yimid, waxaana kulanka guddoomiyaha ku wehelinayay xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan wuxuu la qaatay hay-adaha garsoorka maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay hay-adaha kala duwan ee garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warbixin guud looga dhageystay sida ay ugu shaqeeyaan bulshada Koonfur Galbeed. Waxaa shirka qayb ka ah guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Koonfur Galbeed, Doctor Axmed Cali Muuse, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Koonfur Galbeed, Cabdiwahaab Cabdulaahi, iyo dhammaan hay-adaha garsoorka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulankan isxog waraysiga ku ammaanay labadii sane ugu dambeysay adeegyada garsoorka iyo siday uga qaateen go'aamada dhabta ah. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu la wadaagay in sida ugu dhaqsiyaha badan laga hirgelin doono garsoorayaasha degmooyinka dhiman si bulshada u helaan adeeg garsoor oo dhammaystiran.
Waxaa sharaf inoo ah garsoorka, dhammaan hay-adaha garsoorka gobolka Baay wuxuu maanta kulan isxog waraysi ah ay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa kulan aad iyo aad muhiim ugu ah bahda garsoorka. Markii la magacaabay garsoorka waa markii ugu horreysay ee isxog waraysi ay dhammaan garsoorayaasha ay la kulmeen madaxweynaha. Waxaana ugu muhiimsanaay maanta qodobadii aan ka wada hadalna dhowr qodob ay ahaayeen. Waxaana ugu muhiimsanaay labadii sano ee garsoorkan uu magacaaban yahay intuu madaxweyne Cabdicasiis imaaday iyo waxqabadkooda. Marka way codsay in kor loo sii qaado, madaxweynahan taas waa ka aqbalay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hay-adaha garsoorka kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii bulshada reer Koonfur Galbeed loogu cadaalad fali lahaa, ayna cadaalad dhaba u helaan, taas oo sababaysa in bulshada ay ku dhiiradaan garsoorka maamulka.
Halkaad warkaasi kala socoteen waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa cafis weydiistay qoysaska Qaasim Suleymaaniya kadib cod laga duubay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa Axadda maanta ah cafis weydiistay qoysaska Qaasim Suleymaaniya kadib markii warbaahinta loo dusiyey cod sir ah oo uu ku sheegay in taliyaha la dilay uu door aada u weyn ah ka ciyaaray diblomaasiyadda. Suleymaaniya oo ahaa taliyihii qeybta howlgallada dibadda ee ciidamada ilaalada kacaanka ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo sanadkii hore Mareykanka ay ka fuliyeen dalka Ciraaq. Warbaahinta ka howlgasha dalal ka baxsan Iiraan ayaa Axadii hore baahiyey cajalad muuqaal ah oo muddo 3 saac soconeysa oo laga duubay wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Safad Shariif, kaasi oo dhalisay dood kulul ka hor doorashada madaxtinimada iyo xili ay Iiraan wadahadalo kusoo nooleyneyso heshiiskii nukleerka oo ka socda magaalada Vienna ee ku leedahay quwadaha adduunka. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.